Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u jawaabayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee eedeymaha u jeediyay dowladda dhexe. Wasiir Fiqi ayaa si gaara uga falceliyey shirkii jaraa'id ee shalay wada qabteen madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar, oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha iyaga oo ka hor yimid heshiis uu la soo galay Itoobiya iyo arrinta doorashada. Wasiirka ayaa xasuusiyey in saddexda ninba ay ka tirsan yihiin baarlamaanka, islamarkaana waxa ay diidaan, gaar ahaan arrinta doorashada, ay meel mariyeen labada gole, balse ay u muuqdaan kuwo leh dana kale oo siyaasadeed oo haddana degdegaya. Baarlamaanka ay saddexdan oday ka tirsan yihiin ayaa ansixiyey doorashada ay ka cabanayaan guddiga doorashada madaxa bannaan. Maalmaha soo socda in ay ku dhawaaqi doonaan jadwalka doorashada ayay inoo sheegeen. Malaha ayada ayaa laga hordhacaya. Sanado ka hor waxa ay madaxweynihii hore ku eedeyn jireen doorasho diid, haddana madaxweynahan waxa ay ku eedeynayaan doorasho qof iyo cod ayuu qabanayaa, doorasho doon, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale weerar jawaab celin siiyey xubnaha mucaaradka, isaga oo tilmaamay in aysan kala garanayn waxa ay rabaan iyo waxa ay diidaan, sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Ugu dambeynna waxa uu wasiirka ku celiyey in dalku uu aadayo doorasho toos ah, loona baahan yahay in loo diyaargaroobo, kadibna boorka laga jafo xisbiyada iyo ururada siyaasadda.